Halkan ka salaamaya salaan kal iyo laaba oo ka soo go'ay qalbigu ku salaamaya dadweynaha sharafta leh ee reer Maxamed Sheekh Isxaaq ee halkan fadhiya ee muujiyey taageerada loo hayaan xisbigooda Kulmiye. Ma aha dad abtirsimada ay xisbiga ay ku abtirsadaan lagu sheegayo, waa dadkii aasaasayaasha ahaa oo sharafta weyn ku lahaa ee magaca ku lahaa ee qarannimadana ku suntanaan ku lahaa. Waxaan u sheegayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga iyo wafdiga kale la socda oo caawana gudaheedu ku tahay maalintii xafladda la qabanayey ay u lahayn tartanka ee 28-ka ka soo qayb galay, iyagoo afar kale oo xafladood yimi inay iyagu noo soo hore maraan oo ay yimaadaan oo ay xafladda ka soo qayb galaan, iyagoo muujinaya sharafta iyo taageerada u hayaan. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa hadalkii uu soo jeediyey oo ay ahayn inaan cidi kaga dambayso, hadalkii oday Saalax Xaaji Ibraahim oo runtii ahaa hadalkii aan odhan lahaa sanadkooda dadka odhan lahaa. Waxaana gudoomiyaha ka codsanaya hadalkii Saalax inuu noo noqdo aynu waxyaabaha aynu guddiga ka dhigan hadaladiina. Aad iyo aad baad u mahadsantahay oday Saalax, sharaf baad mudan tahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo mahadnaq wada gaarsiin karin dadka oo dhan dhammaantii, si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Qadar Jawaade iyo Yaasmiin Cabdalle oo runtii xafladdan inay qabsoonto in badan awooddan ka muujiyey. Hoolka muu kiraysnayn 6:30, dadkii sii buuxiyey 7da casho uu waagu jiray. Wasiir, guddoomiye, hoolkan waxaa kiradiisa la bilaabay lixdii ka dambeysay, taasaa keentay inay sidaa dhaqsaha badan u soo buuxiyaan oo halkaa yimaadaan. Tolkayga aad iyo aad baan ugu faanayaa, ugu faraxsanahay habla iyo inamaba, siiba hablaha. Marka la eego dadku xilal way kala jirtaan. Haddaynu reerka nahay, qof waa caaqil, qof waa oday, qof waa suldaan, qof siyaasadda reerka ku hogaamiya. Cibraanow, waynu isma qabanaa. Maanta xisbiga Kulmiye siyaasadda anigaa ku hogaamiya oo reerka u saraa. Suldaan ma qaadan karo. Suldaanka qaata ee siyaasadda ama caaqilka qaata, suldaanka qaata waa nin aniga darajadeedii qaatay. Inaan diinta qaato anigu cid ii diidaysaa ma jirto. Xaafad reerkeena waxaa soo maray rag hore oo isku dayay inay suldaan isu sharaxaan oo jeelka weydiiyey. Dhaqankaasaa inoo yaallay. Sababta mar horena Cabdinaasir baa ka hadlay, sababta jeelka loo gelinayay waxay ahayd dee suldaan aynu dooranay oo wanaagsan oo aynu hoggaankeena ahaa ayayna hogaaminayay. Hase yeeshee suldaan hay'ado kale iyo salaadiin kale iyo organisationada iyo kambaniyo kale ku qaban nagu hogaamin jirin. Suldaan kayaga oo suldaan aanu ixtiraami jiray ah, hadduu halkiisii ku soo noqonayo oo uu reerkii kale ku soo noqonayo, waa suldaankayga. Haddii laakiin uu halkaa ka garaacayo applicationo salaadiin badan baa yaalla, inta noqon doonaan dadkii lagu xiri jiray baa lagula xirayo. Halkaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa anigoo u hawey maxaa la suldaanku ka soo doono fadhiisan doono oo arrintaa aanaan isku ogeyn ee horena looga hadlay, dib laysaga soo noqon doono haddaanu isagu ka noqon. Sidii horeba raggii iyo wariye u sheegay, cid uu ku matelo ma jirto halkaa. Annagoo siyaasiyiina oo siman oo qaarna wadada ku jiraan, qaarna Kulmiye ku jiraan, inuu maxaa la yidhahdaa noo kala eexdo, weliba annaga noo yeedhaan, la yidhahdaa xaggaynu maxaa la yidhahdaa iyaynu codka siinay oo annaga noo daba fadhiistaa.
Annagu u daba fadhiisan mayno suldaan, halkaanu codka dadkayga siinayno, annagaa u humisna, annagaa siyaasadda u hogaamina, annagaa u sahaminayno, annagaa odhanna nagu taageer. Ma aha isagu inuu noo tilmaamo idintaa aan dhalay aniga wuu bixin karaa, laakiin codkaygu ma bixin karo. Hadalkii guddiga ahaa waxaan ku soo gabagabaynaya, anigoo doonaynin maadaama in badan aad fadhideen inaan intaa kusii dhaafo. Hadalkii uu sheegay oo ee ahaa qofka cadowgu ku farxo dooro ama qofka cadowgu ka naxo dooro, waa labada sanduuqa dushooda ku kala qoran. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga, wasiirka arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.